32 sano kadib magaalada Gabiley waxaa loo baahaynayaa dugsigii ugu magaca weynaa Somaliland ee Qalax oo ku yaala magaalada Gabiley, kadib markii uu soo gaadhay burbur laxaadle oo dhan kaste ah, hadday tahay kuraas, miisas, saqafka sare fasalada, sabuuradaha, albaabada, daaqadaha iyo weliba laabkii keli ahaa ee dugsigaasi haystay oo isaguna aan shaqaynin.
Waa duniyo. Waa duniyo.
Xaaladani adag ee soo wajahday isla markaana ku sugan yahay dugsigii magaca weynaa ee Qalax ayaa waxaa ka dayriyey bahda waxbarashada, ganacsatada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Gabiley, waxayna fariin dheer u direen ardaydii wax ka baratay dugsigani Qalax oo intooda badani ay dalkani Somaliland xilal sare ka hayaan. Sidoo kalena waxay fariin dheer u direen ganacsatada waaweyn iyo qurbajoogta reer Gabiley inay iyaguna qeybtooda ka qaataan dib u dhiska dugsiga sare ee Qalax oo waqti xaadirkani ku jira marxaladii ugu adkayd.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Qalax, iskuulkan oo aada iskuul soo jireena, haddana maamulkiisan anigu hayo. Waxaa maanta halkan iskugu nimidnay inaynu bal eegno xaaladda iyo dayaca oo iskuulku maanta taagan yahay. Iskuulkani wuxuu ku sugan yahay xaalad aada u liidata marka loo eego meel wax lagu baranayo. Meesha wax lagu baranayo waxaa laga rabaa inay ahaato meel qurux badan, nidaamsan, burburaanu ka muuqanin, haba yaraata hadday doontee. Laakiin waa iskuul aada u weyn, kasoo hadhay ilaa iyo Ingiriiskii, iskuullo kamida iskuullada keliga ahaa ee Somaliland ay wax ka baran jireen. Waxaa iskuulka la aasaasay 1957-kii, ilaa maanta 2000 iyo aan ku jirno 23 iskuulku wuu shaqaynayay. Intaas waxaa ka baxayay dad, intaa waxaa soo marayay dad, ama ha ahaadaan kuwa maamulaya, ama ha ahaadaan kuwa wax ka dhigaya, ama ha ahaadaan kuwa wax ku baranaya. Maanta haddii iskuulka dayaciisa ay dadkii ka baxay u kacaan, waxaan aaminsanahay inuu daqiiqad ku dhismayo. Waxaa iminka lagu qiimeeyey dayaca gudaha oo ah jiinga dalooshantay oo soo da-aysa, albaab jabay, waa waxaa wax lagu qiimeeyey 60,000, 60,000 oo biyihii ku jiraan. Gruub khayr allaha siiya Samakaal la yidhaah baa qaadatay. Gruubkaas Samakaal oo weliba uga mahad celinayna inay hawshanna hormood ka yihiin oo akoonada wax lagu dirayo iyagu gacanta ku hayaan oo yihiin dadka iyagu hawshaha haynaya. Insha Allah khayr badan baan u rajaynaynaa, laakiin dadkii ka baxay ayuu iskuulku u baahan yahay. Iskuulku wuxuu u baahan yahay gacan dowladeed, wuxuu u baahan yahay gacan arday, wuxuu u baahan yahay gacan shicib. Tan aynu maanta u baaqaynaa waa gacantii ardayda, ardaydii ka baxday ee iskuulka ku abtirsanayeen ayaa baaqan maanta u jeedinaynaa. In iskuulku koror buu u baahan yahay, galaasyadu way buuxaan, galaasyada waxay u baahan yihiin in extension lagu sameeyo, galaasyo badan buu u baahan yahay. Kuraasta iyo qalabka iskuulka yaalla gebigiisu way dhamaadaba, way ku daayeen. Laabkii iskuulka oo awal iskuulka keliya laab haysta uu ahaan jiray, isna ma shaqeeyo. Galaas computer oo iskuulku lahaa ma shaqeeyo, oo ardaydii iyo galaaskii baa kala batay, qalabkii yaalla iyo ardaygii baa kala batay. Dayaca iskuulka haddaynu isnidhaahno maanta hal la sheego, dee indhahaaga ku macalin oo araggaagaad ka arkaysaaba.
Arday ahaan waxaanu halkan maanta baaq uga jeedinaynaa aan u diraynaa dhammaan ardaydii ka baxday iskuulkan Qalax, iskuulkanoo tabaya cid kastoo soo martay wakhtigu doona ha noqdee, oo maanta u baahan in la dayactiro, dayactir muhiim oo qiimalo ballaadhan lagu sameeyo u baahan. Waxaan leenahay kolkaa maanta intaanu ka soo qaadanay ee la qiimeeyey waa qayb yar oo ka mida iskuulka oo la rabo in lagu sii dayactiro si loogu meel gaadho waxqabadka weyn ee iskuulku u baahan yahay. Waxaa lasoo qiimeeyey laba qaybood oo isugu jira, qayb dayactiro oo gudaha iskuulkaa iyo qayb biyogelina. Iskuulka intaa leega intaasoo kunoo arday dhigtaan ma laha wax biyaha, booyad baa u dhaamisoo biyaha u keenta, waa loo yaryareeya ardayda, nusaacaha oo keliya ayaa loo yar furaa taanga biyuhu ku jiraan.
Arrintaa khayriga ee iskuulka Qalax, waana iskuulkii gobolka marka dhinac laga eego, waayo waa iskuul intaa gobolka dhan intaa leeg, waa iskuulkii ugu muhiimsanaa ee maanta dadkii ka soo baxay ilaa iyo kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey marka la eego, dee maanta ay tiradoodu Ciidda ka badan tahay, caalamkana ay daafaha ka kala joogaan. Markaa waxaanu leenahay aanu baaq dheer ku diraynaa in iskuulkaas si aada loo iskugu soo garab taago.
Iskuulkaasi dayacaad fara badan buu u baahan yahay. Marka waxaan u baahanahay si iskuulkii Faarax Xumaare hal yoom loogu ururiyey $450,000 inaan inaguna gacan qaadna, kaasun intaa soo dhammaystirno oo intaa rabanta ka horeysa hawshaa bilaabno.
Waxaan iskugu nimid dugsigan, cid walba way garanaysaa, ciddii ka baxday iyo ciddii deegaanka ahayd iyo dad fogba way garanayaan iskuulkan dhigan jiray. Maanta waxaan arkaa isugu nimid iskuulkan baahi weyn ayaa ka muuqato, inuu ardayda ku duma ayuu halis ugu jiraa, wuu wada dildilaacay, dhulko iska badaa lagumaba socon karo, classiskii ciddaa aragtahay u damqanaysa way ka naxaysaa.
Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweyntii ree Qalax, ree Qalax baan odhanayaa, bulshaweyntii ree Qalax, dugsigii oo dayacan oo hoos u sii socda, ahna dugsiyada ugu dad badan marka abtirsiin la yidhaahdo, gurmad buu u baahan yahay.
Wuxuu karo iskuulkeenna ha ku taro. Iskuulkeennaasi waa iskuulka publica ee secondary ee keliya ee gobolka ka jira. Kiibaa maanta siduu u dhisan yahay dee baahi badani ka muuqataa.
1973kii anagoo Wajaale standard 4 iyo 5 labadaa mid ah waxaana la keeni jiray ciyaaraha markaan ciyaarno ee halkan la jeeri jiray. Wuxuu lahaa maxay hiday dugsi boarding ah oo maxay hiday ardayda qaar ku jiraan oo boarding, annaga laftayga maalintaa boardinga ka qayb geli jirna oo wax ka cuni jirna. Boardingkii iska daaye, galaasyadii ardaydu dhiganaysay ayaa ebera.
Dhibaatada koowaad waxa weeye horta raadkii dagaaladii baa ka muuqda. Dagaaladii, burburkii dagaaladii, iskuulka keliya ee aan weli ka soo kabanin weeye uu ka muuqdo. Qaybtii boardingkii way dunsan tahay, dugsigii kale wuu dunsan yahay. Ta labaadna intii dalka lagu soo noqday, intii dib loo dhisay lafteeda in badan shaqaysa, intaasna way duqowday.
53 dacfadood oo kala jooga dunida daafaheeda, madaxda Somaliland iyo Soomaaliyaba qaar jooga ay ka baxeen, maanta inuu saa u dayacnaado dee waxa weeye waa liidnimo inoo taallo iyo nasiib darro weyn weeye. Marka waxaan aad iyo aad baaq dheer ugu dirayaa dadka qurba joogta ah ee iskuulkan ka baxay ee bahda reer Qalaxa ayuun baanu horta iminka cod dheer iyo cod gaabanba meel walba u istaagaynaa inay iskuulkaa ka soo qayb qaataan.
Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.